Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Axmed Shermani. Waxaan ku suganahay jaamacadda Somaville oo qayb ka ah jaamacadaha ka qaybgalaya tartanka ay qabanaysa Astaan Sports. Jaamacadda Somaville dhowaan ayay ciyaari doontaa kulanka ugu horeeyo ee tartanka jaamacadaha. Waxay rajaynayaan sanadkan jaamacadda Somaville inay qaadi karaan koobka ay qabanaysa Astaan Sports. Waxaan wax ka weydiin doonaa maamulka jaamacadda, macallinka hogaaminayo, qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda, ka qaybgalka tartankan iyo haddii ay koobkan keeni karaan jaamacadda Somaville.
Mukhtar Cabdullaahi Weheli, waxaa dhigtaa jaamacadda Somaville. Waxaa dheeli doono ardayda dhamaystay jaamacadda Somaville. Waxaa u rajaynayaa 16-ka group guul inay ka gaaraan jaamacadda Somaville.
16 jaamacadada ay ka qaybgalaysa, jaamacadda ma isdhihi kartaa waxay ku guuleysan kartaa tartankan, maadaama tartankan xiise u leeyahay?
Aad u weyn. Jaamacaddeena waxay ka mid tahay jaamacadaha uga horeeya magaalada Muqdisho. Waxaa u rajaynayaa inay guul ka soo heyso insha Allah tartanka hadda bilaaba doono insha Allah.
Waxaan ku dhowahay Astaan Sports. Magacayga waa Cabdikariim Maxamed Jaamac. Aad ugu faraxsanahay inaa maanta soo booqatay jaamacadda Somaville campus. Sheeg waxaa soo booqatay sheeg Howlwadaag.
Waan gartay. Bal ka waran tartankaa ka qayb galaysiin, ardayda qalinjabisay jaamacadda ka qayb galaya?
Insha Allah waxaan rajeynayaa ardada oo dhamaystay jaamacadda ka qayb galaysa tartanka kubadda cagta inay guul ay soo hoyi doonaan haddii Ilaahay karaan noqdo. Inkastoo kubadda cagta ay madow tahay, laakiin waxaan rajeynayaa guul inay marba ay soo hoyaan.
Jaamacadda ma isdhihi kartaa waxay ku guuleysan kartaa koobka xiisaha badan ee 16 jaamacad ka qayb galaya?
Ha, waa is dhihi karaa, waayo waa arday waxaa waaye oo khibrado u leh qaarkood ku jira kubadda. Insha Allah waxaa le mar walba waxaa le oo hawada u marinaya inay guul ay soo hoyaan ardaydooda. Mar walba anakana taageerada garabkoona waa taagana. Waxaan rajeynayaa ardada kale oo jaamacadda ka mid ah inay mar walba taageero u muujiyaan ciyaartooyda oo matalayso jaamacadda Somaville.
Runtii horta ka jaamacad ahaan annaga tartankaas waa u diyaar garownay. Waxaan ugu diyaar garownay si loogu diyaar garoobo tartan in looga qayb qaato, waayo maxaa yeele waxaan haysanaa anaga arday badan, fara badan. Ardaydaas waxaa ku jiro ciyaaryahano ilaa iyo dhowr boqol gaara, 200 oo ciyaaryahano kulley jaamacadda waa laga heli karaa. Sidaa daraaddeed waxaan sameynay xul oo alumni oo xataa khaasatan ardayda jaamacadda dhameysa ah oo ka qayb qaadan doona tartankaas. Runtii tababar muddo socday sameeyeen oo ilaa iyo bil haddana ka badnayn ay tababar sameynayeen. Waxaan rajeynayaa in meeshaas kulley aan ka rajo weyn waxaan ka qabnaa inaan koobkaas kulley aan qaadi doono, waayo maxaa yeelay wax walba waxay u baahan yihiin u diyaargarow iyo ka fikir. Waxaan haysanaa macalin kulley oo sports ah oo kamid ah ardayda jaamacadda. Kulley asagana waxaan rajeynayaa inuu kulley wixii warbixin iyo wixii asagana dhammaystiri doono. Kulley anaga ahaan waxaan haysanaa ciyaaryahano aan dhihi kara xataa qaarkood waxay matali karaan qaranka Soomaaliya, waayo maxaa yeelay hadda waxaan qabnay tababar tartan sanadka lasoo dhaafay. Waxaa laga helay ciyaaryahano degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ka qayb galay oo fursad u helay, maadaama kuwan hadda mamnuuc ay ka yihiin. Ayagana waxaan soo saari doonaa ciyaaryahano kale oo haddana Soomaaliya hataa ay ka faa'iideysan karto. Aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweyneynaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Maxamuud Xasan, ku magac dheer Cali Dhiirane, ahna coachka jaamacadda Somaville teamka ka socdo. Marka runaantii inta waxaan ugu mahad celinaa horto Astaan TV oo koobkan u qabatay jaamacadaha, jaamacado gaaraya ku dhowaad 16 jaamacadood. Runtii coachkii oo loo doortay jaamacadda usoo dooratay ahay tiimkan. Waxaan rajeyneynaa guul. Runtii ciyaartooyda runtii wax badanaa lasoo waday sheeg tababarka soo maamulka hore u sheegay oo sheeg ku dhowaad adiga maalintii lasoo sheegay oo sheeg in koobkan la qabanayo. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno koobkan.